Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejis.
Al-Shabaab. In ka badan 80 khawaarij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baar Sanguuni iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa dhacay kadib markii maleeshiyaadka khawaariijta ay weerar naflacaari ah kusoo qaadeen fariisimo geesiyaasha xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Balse ciidanka oo u diyaarsanaa dhagarta cadowga ayaa ku guuleystay inay cagta mariyaan maleeshiyadii weerarka soo qaaday ee khawaariijta ahaa. Ciidamada ayaa howlgalka ku furtay hub aad u fara badan oo ay wateen cadowga, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen RPG, PKM, AK-47 oo dhowr xabo ah iyo B9 iyo laba qoray oo low ah. Geesiyaasha ciidanka xoogga ee dalka iyo ciidanka Jubbaland ayaa hadda ku jira ururinta meydadka cadowga ee daadsan goobihii lagu dagaalamay, iyadoo dhanka kale weli lagu raad joogo maleeshiyaad firxad ah oo halkaasi ka baxsaday. Toddobadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa uu ahaa khawaariijta toddobaad xanuun badan, kadib markii lagu shiilay dhowr meelood oo ay ka mid ahaayeen Caliyabaal oo hoostaga Ruunirgood. Waxaa looga qaarijiyey in ka badan 20 dhagarqabe oo laga furtay hubkoodii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanayay degmada Runirgood.
Deegaanka Waniila u dhexeeya Ceeldheer iyo Masagawaa waxaa lagu dilay koox khawaariijta ka tirsaneed oo shidaal iyo saanad kala waday, waxaana laga furtay saddex gaari iyo 136 jiirgaan oo shidaal ah, waxaana meydadkoodii la geeyey degmada Ceeldheer oo halkaasi lagu soo bandhigay. Jicibow oo hoostaga Buulo Barde khasaare xoogan ayaa loogu geystay khawaariijta, waxaana halkaasi looga dilay in ka badan 35 oo ay ka mid ahaayeen horjoogayaal. Deegaanka Filfil oo hoostaga degmada Badhaadhe, Nise iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal cirka ahaa oo lagu laayay hal urur oo khawaariijta ah oo halkaasi deganaa. Jameeco oo 25 kilomitir u jirta Buurhakaba shalay ayay halkaasi kala wareegeen ciidanka xoogga, waxaana halkaasi ay ku laayeen khawaariij halkaasi gambaad ka dhiganaysay maalmihii lasoo dhaafay. Shalay galab ayaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka waxa ay howlgal ka dhan aha khawaariijta ka fuliyeen dhulka howdka ee u dhexeeya deegaanka Xuseen Cagey iyo Baraagshi Caamiro u dhow deegaanada Masagawaa, Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Howlgalka ayaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay deegaanada howdka ah ee dhulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an ciribtirka khawaariijta naflacaariga ah ee duulaanka ku ah dalkeena, dadkeena iyo diinteena, waxaana toddobadii maalin ee lasoo dhaafay khawaariijta u ahayd 7 maalin oo kaga kululeyd 7dii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.